Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ayuha alikhwa, waxaan rabaa galabta halkan inaan kusoo jeediyo insha Allahu tacaala nasiixa. Nasiixadaasu waxay tahay, sida aada og tihiin, siyaasadda waa shay ay shareecada Islaamku qabto. Asiyaasa asharciya dhammaanteed waa maslaxad. Maslaxaddaasu imaa inay reebayso shay mafsado ah, imaa inay sugayso shay maslaxada. Labadaa mid ahaan wey: imaa tadra'u mafaasid wa imaa tajlibu masaalix. Labadaasay u kala baxdaa. Ma ujeedaa? Aan soo qaadano tusaale. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi fii kitaabihi alkariim: "Walakum fi lqisaasi xayaatun." Qisaastii waxay meesha ka saadhay mafsadadii qatliga iyo xumaanta iyo dadka in layska laayo iyo ummadda dhiiggeedu inuu sahlanaado. Mafsadadaas meesha ka saadhay, waxayna sugtay maslaxadda amniga iyo nolosha ayay inoo sugtay. Soo ma aragtid? Sidaa darteed hoggaanka wanaagsan oo siyaasiga wanaagsana oo sharciga Islaamka iyo habdhaqanka wanaagsan ummadda ku hoggaamiya oo dantooda iyo maslaxaddooda u ilaaliya, ninkaasu maslaxaddii wanaagga ayuu sugay. Kan kale oo mufsidka ana xumaantii ifsaadku ay wadatay oo dhan buu soo jiiday oo keenay. Sidaa darteed ninka siyaasiga ahow oo hoggaanka ahow, ama baarlamaan ahow ama wasiir ahow ama madaxweyne ahow, waxaa lagaa rabaa siyaasa sharciya inaad ku dhaqantid oo mafsadadana ka hortagtid oo maaragtay baabi'isid oo la dagaalantid, maslaxadda iyo wanaaggana soo jiidid. Sharciga Islaamkana saa ku amraaya, sidaa ku dhaqan, ummaddana ku hoggaami. Ee mufsid ummadda fasahaadka u hoggaamiya oo xumaanta u keena oo dhibaatada ka shaqeeya ha noqon, bilaahi calayka, nin kastoo aad tahayba. Waka insha Allahu tacaala. Marka asiyaasa asharciya sidaasay waxay u tahay dhammaanteed masaalix, masaalix wey. Marka iyada ha lagu dhaqmo, iyadaana khayrkii iyo wanaaggii oo dhan iyo qiyaaradii wanaagsaneed ay ku sugan tahay insha Allahu tacaala. Wa sala Allahu wasalama wa baaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.